Shalay bay ahayd si diiran in loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa boqoradda hadda inay muuqata ee Sumaya Qurux aad leedihiin ama u taqaanaan. Haddana waxay warar kale ay sheegayaan in habeenkii xalay haa lagu xidhay magaalada Hargeysa Sumaya Qurux iyo asxaab kaloo aad u badan oo halkan aanu ku soo bandhigi karin. War asxaabta qaaliga iyo sababta loo xidhay iyo cidda ka dambaysay xadhigga Sumayo Qurux, bal asxaabta qaaliga baan idinkoo indhihiinu shanta yihiin oo isoo daawanaya waxaan kuri iniga dabageyn doonaa bali ka horse intaynu isku lahayn. War ma garanaysaan horta nacallaa inta ku taalle channelka soo booqda oo subscribe-ta dam kaga sii. Waayahay, ma kaga siisay? Waan ku arkaa, waan ku arkaa, ma taaban weli. Sax, aan ku wada dhufanno dhac. Okay, aad ba umahadsan tahay. Sidoo kale gambaleelkana waa inaad furantaa si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka hela. Waayahay, sii share garee oo la wadaaga saxaabtaada qaaliga meel kastay ka joogaan all of the world. Pa pa pa. Waayahay, sidoo kale inta ugu muhiimka ah, very important, waa like-ta ba kaga sii. Waayahay, Xaliimo Cabdifataax Nuur maada saarin weriya naga saar nacala intaan ku taale dhac saar. Waayahay, waa saartay maaqshi baaku, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, mar kale iyo barasho waan. Hahey, bartanaad naga daawanaysa oo barta YouTube kulana aan dhiso official. Mar kale iyo isku soo noqod wacan. Idinku waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qabeen u daldalmayo inaad idinkuna aad u soo jeedaan. Caafimaad khayr qabaan ku rajeynaya, inta xanuunsanaysan Allah caafiyo. Bal mar kale iyo isku soo noqod wacan. Haddaba dadka qaar shalay ayay ahayd markiisi qurux badan lagu soo dhoweeyey boqoradda warmariya maalinta u dabaaldegaysay ee Sumayo Qurux. Habeenkii xalayhaa waxa ay magaalada uga baxeen iyagoo waxaan kuri isku dhiirigelinaya jawi degan ay u baxeen magaalada Hargeysa koonaheeda ama duleedkeeda. Kadib maxaa qabsaday? Hee, waraa jira weeshkale ha yeedho. Kadib Sumaya Qurux iyo weliba Axmed Jacayl nin la yidhahdo, waxaan kuri qaraabada dhadhow dhadhow kaga siiya liila lowlow iyo weliba Habboon Nuura boqorada hoostaan ku hori lahaa waar may ka daabalaan xisho naftaan ku hori lahaa. Waayahay, waase u yidhaahdeen. Iyo weliba asxaab kaloo aad u tiro badan ay xalay duleedka magaalada Hargeysa ku kifaaxayeen, jawi degan ku qaadanayeen. Laakiinse jawigii isku bedelay liindhanaan iyo weliba waxaan ku uri waxyaala aan u garan waayn waxyaalo kale. Haddaba sababta loo xidhay bay dad badani doonayaan Sumaye Qurux, iyadoo macdaarka si sharaf leh uga soo degtoo loo soo dhoweeyey. Sababta gudaha magaalada Hargeysa loogu dhex xidhay maxay tahay? Waryaahe, aad degdegin, bal waan ku soco tirii baad ku socotaay, anigaa ku tabaqabalsiinaya kuna fahansiinaya. Haddaba dhagabay amaahi xalay waxay sameeyeen waxyaalo aan magaalada Hargeysa looga baahnayn, dowlad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxay sameeyeen, waxay haysteen gawaari, kadibna waxa u baxeen magaalada duleedka ee magaalada Hargeysa. Waxayna sameeyeen, waxa qaaci ayay ku tumanayeen duleedka magaalada Hargeysa. Kadib sida ay duleed ay ugu tumanayeen qaacigii lamana ogola magaalada Hargeysa. Waxaa ka mamnuuco haddaad u soo socoto, hooy dhagama leedahay, haddaad u soo socoto laba iska ilaali: inaad gabadh gidaarada la taagnaato waa qodob, in aad meelaha qalamqalam ummadda jaarka wareeriso waa laba. Labadaaba ka fogow adigaagani daawanay. Waaya, kadib maxaa helay he walaalada oo waxaan ku uri qabrigii jacaylkow qorankan ku mariyo Allahayow qiyaama intuu ku maran yahay lalalilalarale, iyagoo sidaada haya baa waxa ku soo dhex dhacay waxayna ka fileen meesha ciidan dhibooya oo waxaan kuhi hadda un la soo daayo oo layidhi waxaan kuhi waxaad qabataanba xidha oo wareegaya roonto baa ku habsaday dadkii. Ha, waa isku yacyacen bababababa. Kadib waa la soo xidhay, waxaana saas ayaa lagu xidhay. Qalad kalina ma jiro, intaasaa lagu haystaa. Kadib haddaba asxaabta qaaliga markii la xidhay waxay ilalo xogaala amaba ay sheegayaan in asxaabtii kale ee la socotay Sumayo Qurux la soo daayey, laakiin iyadu ay ku dhex nagaaday meeshan ay ku dhexadhay. Haddaba belidu commentiga kusoo qora, maxay tahay sababta Sumayo Qurux jeelka loogu reebay, asxaabtii kalena ooda looga qaaday oo xorriyaddeeda u heleen? Waa su'aasha isweydiinta leh. Adigu waxay kula tahay commentiga kusoo qor. Laakiin se aan waxaan odhan karaa waxaa la doonayaa maadaama ay la socotay Mrs Wall oo ah maadaama laga celiyey oo hadda Muqdisho ku dhex ciiloonaysa, iyadana la yidhi "Welcome to Hargeysa". Aan odhan karo sababtaasi waxa ay tahay waa la dhiraandhirinayaa. Runtii qodax dhiraandhira lagu saaraa asxaabta qaaliga. Markaas waxaan is leeyahay waa la yar dhiraandhirinaya, waxbaa laga raadinayaa.
Laakiinse waxaan leenahay free walaashay ee Sumayo Qurux. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaad soo baxdo, laakiinse waxaa la yidhi inta aadan badda gelin horta dabaasheeda baro. Horyaadhaheen, inta aadan badda gelin horta dabaasheeda ma taqaanaa? Hargeysa timide dhaqanadeeda horta waa inaad iska barataa. Waayahay, wax qalad kale aa ku kicin. Waayahay, asxaabta qaaliga, aad iyo aad ba mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalkan aad u daawanaysaan. Bal waxaan yar wada daawanaynaa sidii qaabkii Sumayo Qurux loogu soo dhowey magaalada Hargeysa. Hoohe. Sumayo Qurux, waad aragtaan sida loogu hagar baxay. YouTuber ha dhihin, TikToker ha dhihin, cid kaleba ha dhihin, wax baha baraha bulshada isticmaala oon halkaasi ka muuqan lawaa. Intaasina waxayd sharafta iyo miilgaha iyo maamuuska lagu yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Hey, barasho horteed hay nicm bay Soomaalida tiraahdaa. Waryaadhaheen, sidaas ayaa gabadha loo soo dhaweeyey. Insha Allah asxaabta idinkuna niyadda khayr u sheegays dejiya, wax kale ma jiraan. Waxaan kuri waa la soo dayn doonaa, hawaduna ay qaadan doontaa, laakiinse waa yar cashar. Liintan waa laba huraan haddaad maqli jirtay, lama huraan waa cawska jiilaal. Hargeysa nimidii liindhanaantana ma dhandhaminayo, laga aqbali maayo. Waayahay, waryaadha saxabta qaaligaay, warbal mar kale waxaan iga codsanaya lacala inta xun ku taale inaad barta xun ee cas aad naga caddaysaan. Waayahay, sidoo kale aad like ku qabato muuqaalku si uu wef meel dheer u gaadho. Sidoo kale commentigana dhadhadhadhadham kaga siiso wixii fikir iyo odhaahdaada. Bolow naguba cayba annaga, caydu meel darasho nagama gasho. Waayahay, like-tuna waa halkeeda. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waa walaalkiin Andisoodin leh inigama maarmo Getabshanow. La'aantiin channelkani ma dhaqaaqaye eh inaad arqodha iyo xeradaa dhaqaajiya. Dad kale oo milyan iyo balaayo haystaba waad u taabataane, ma miskiinkiina yaree Andiso baydaan u taabanayn? Warbaryadu xumaa, baahi badan iyo baryo badan laysku nacaa, laakiinse waan ogahay inaydaan nacanoodin dhiirigelinaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Intaanoo muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono iyo wararkan warar lamid ah, waa anigoo ah idin leh I need you. Idinkuna hee see igu tihiin? Waraad baan i jeclahay, inagama maarmo la'aantiina waxba ma ihi. Saayo, bye bye.